Xasuustiin Austria joogta Naciima la dhihi jiray hadda ka hor aan dhihi jiray, maasha Allah, qof karti leh oo ilmaheeda haysato waa oo yacni ilmaheeda yacni ilmo aqli badan oo khaasatan wiilka yacni maalin kasta uu nadiif ahoo dharkoodii gurigoodii waxaas dhan ilaalisay ahayd. Ma fahanta? Meeshay seexanayeen kawo qurux badanay haysatay. Yaa ila xasuusto, walaalayaal, oo gabadhii ilmaha laga qaataa layiri cibaankeedii maxiran yaha ma aqaano. See gabadhaas ilmaha loogu qaatay? Su-aal isweydiin wadan waaye. Gabadhan ayadoo aabihii hooyii qof oo ooynaya haddaa aragtid, Allah hooyaa soo xasuusta, aabaa soo xasuusta, been waa si uu ku ooyo rabiya haba oysow maba xumaba, yacni wixii ayadii ilaahaygeeda oo dhex maray ayaga u taalaa mogtahay.
Ilmahan Ilaahay waxaan ka barinaa Ilaahay inuu badbaadiyo, laakiin hooyo fiican Niciima ma raba ma aha. Nolol fiican bayna tusi jidhay inay ilmaheeda ku jiraan, laakiin ilmaha way dili jidha. Teeda kale, ilmaha noolcisay marka lagu dhaho wadan baa timaadeen, iskuulkii wax loogu sheego oo la dhaho waalidku kuma dili karo, laguma canaanan karo, laguma bahalkiyeyn karo, laguma keeri karo, laguma abiyuus garayn karo, oo yacni wixii dee ka badan in ayaga la canaanto ka badan intay ku sheegaan ba tiftif noqonayaan. Ilmaha iska badaaba oo ilmo caqli badan oo Soomaaliya ka yimi, maasha Allah tabar. Gabadheedu marka la hadlaysa waxay isdhihi jira, walow tan ku agweynaato, wallaahi taas waa xiraysaa. Gabar waxay haysataa caqliga ka badan sida naag 20 jir u dhaqmi jiray, maasha Allah, Ilaahay u deystee. Marka waa fake life, wallahi waa fake life, beeninaysaa dadkay u noolee. Ilaahay u soo nabad cesho, laakiin
Luma loo celisaa, looma soo celinabana.
Hadda gaalada iyo iyadu ilmaha maxay u dhaamaan? Hooyadoodu way qaawaneed, kalaabyada tegi jirta, khamrina way cabi jirta. Gaaladuna kalaabna waa tagaan, khamrigana way cabaan. Waa daad samshiid, maxay isdhaamaan?
Naagtan Dukure maxay ka sheekeynaysaa? Naa Dukurey, bal maxaad ka sheekeynaysaa in adeer? Bal soo qabso.
Oo walaal, Arman wax kale la idin weydiinaya, armay barbalem kaliya dhibaato kale armay meesha ka jiraan oo ilmo hadda Soomaaliya ka yimid waxba xadhig yar wax lala dhacay ma noqonayaan.
War kale ay soo gaadhay, War kale ay soo gaadhay, warkay soo gaadhay sida tan buu dhacayaa. Gabadha imika markay xaaladda ku jiqsay ku dhacday ee caruurtii ka dareertay, isnaabkeedii iyadoo xijaaban bay soo dhigataa.
Markaa saasaa websiteka anu waan sii guda galayba, ma fahantay? De run iyo beenna iyagii in waxaan run tahayna been tahay baanan anu kala ogeyn.
Xamdaay, wax beena walaala ma jiro. Markaan ku dhahayay linkiga raac, haddaad laabtoon haysatid, qof kastoo screenshot qaatay laabtoon hadduu haysto uu linkiga raaco.
Waa inantii waxay la muraara iimaan ka waran.
uu saa ugu qoro. Uu la tago, caadi baad u dul tegaysaa wax oo intan lagu soo qoray mooyaane, laakiin imika qofka
Waxaa ka dhacday musiibo wadanka Usteri, khaasatan gobolka Niederösterreich, khaasatan magaalada Baden. Bal hadda u fiirso, waa sida dhambaalku u dhacayo.
Waan gartay.
Laba caruur ah oo da-dooda lagu sheegay 10 jir iyo 11 jir, laakiin caruurtooda da-da way ka wen yihiinoo 15-kii markii ay dabaqaas kasoo tuurtay gabadhani waa tii dhahaysa 4 jir iyo 3 jir baa iga maqan. 10 sanana wadanka way joogtaayo, kuwii anigu xilligaan dhabta ku hayay baaba 10-kii sano waxba uga dhinaynba ee xilligaa dhashay. Maxaa la dhahaa, wiil iyo gabadh la keenay Usteri oo aan ku dhalanin. Eeg hadda, wiil iyo gabadh la keenay Usteri oo aan ku dhalinin haa, ayaa waxa dhacday goor iska fiid qabow ah ayay caruurtii banaanka u yaaceen.
Waa la keenay,
Sababtay u yaaceenna tacadi loo geystay ayay u yaaceen iyo cabsi welibana kaga jirtay in lagu sii wado tacadiga. Tacadiguna maaha mid xalay iyo maanta iyo dee xilligii koob iyo laba ku dhacay ee ku socday ilaa iyo muddo dheer buu ahaa. Caruurta jirdil iyo kufsi iyo arrimo badan baa laga helay.
Allah.
Wiil iyo gabadhba xataa kufsi baa jira, wiil iyo gabadhba. Waxaa dhacday caruurtii markii iyagoo meesha ku weynayay dadkii dariskii cadaankii arkeen, markaas maxaa dhacay, way u sheegeen xaaladda, waxay dhahdeen waanu baqana, hooyaan ka baqanaynaa. Iyo booliskii baa la wacay goor qabow ah oo xilli gaaban ah. Imika waad aragteen 4ta galabnimo dhulku waa madow. Oo dee winter baynu ku jirnaa, dadka Yurub joogo dhan xaaladda way la socdaan.
Waan ogay, waan ogahay.
Kadib waa la wacay. Sababta keentay Haa, sababta keentay qabowga baynu ku jirnaa dee waad garanaysaa, 11aad xilliga soo qabowgu bilaabmaybe ilaa iyo 10aad badde xaaladdu waa jaambe.
Nowdan hadda waa qabow, waa madow.
Waad garanaysaayo dee caruur yararoo meelaha taagan oo welibana ooyeysa dee xaaladooda oo welibana tuulo yar baa la geeyey.
Wayba u fiirsadaan Balaayadan gaaladuna way u fiirsadaan ilmaha meelaha tagtaagan.
Fiyaano way ka guurtay. Tuulo magaala markii hore deganayd oo magaaladay deganayd, magaalada way ka guurtay, tuulo u guurtay, tuuladuna way dad yarta, way cag yartaha.
Waa sanqadh waa yarta, waa run.
Dad xilligaa maraya oo under age meesha xilligaa kolba gidaar ku nabanoo ku ooyana, dee qof kastu diirkiisa u damqanaya. Sheekadan waxaa halkaa haddaba gaadhsiisay ee welida hooye ilma laga qaadan jiray, welida yogadamta carruurta soo dhex geli jirtay, welida boqolaal dumar oo la dhibaateeyey bartan nala joogaana awlaad ama intay wax geysteen. Kolley badanka dee sabab unba waxaan ku dhacaane, sabab la'aan cidina cid ma doonatay, adaa lagu soo doonan lahaa macashay, ma garata?
Gartay.
Sabab unbaa timi oo inta guryahooda loogu yimaado, dee inta aamusnaan hawsha lagu dhameeyo, hooyada iyo ay ahaan jirtuun muxuu ahaa kiisku, maxaa la dhahdaa, qoladan carruurta, ma garanaysaa? Sheekada waxaa halkaa gaadhsiiyey maadaamay dadka yar banaanka inta u baxeen qayladhaan dalbadeen oo la caawiyey oo iyagu qoladii kala darisadii iyo wixii cadaankii meelaha marayay ay u waceen boolis. Waxaa keenay markaa lagu soo qoro dhambaalka ama maxaa la dhahdaa hoytaha wadankan aan joogo lagu soo qoro newspaperkeeda. Taasaa horta keentay oo wixii uu caddaadayo dee ilmo caawimo u dalbanayu ahaa. Waa lala cararay dadkii, gurigii baa laga kaxeeyey, caruurtii yareed meeshii boolisagaa la geeyey, qolooyinkii kale u yimid yugadamtiga waraysi baa laga qaaday, nin af turjumaanaa loo keenay. Dadkii meesha guriga ay kula noolaayeenna waa loo yeeday, iyagana waraysi baa laga qaaday. Baaritaan baa dee tala bilaabay maadaamay afkooda ka hadleen iyagu oy sheegeen tacadiyada loo geystay iyo waxyaabaha loo isticmaali jiray. Xataa caruurtu iyagaa afkooda ka sheegay kufsigo, iyagaa sheegay, inankaa sheegaa la dhahay, ma garatay? Xilligii dowladdu waxay bilowday ilmihii jirdilkooda waa xaqiijisanta, iyadu way cadday, waa la xaqiijiyay jir ahaan ilmahu waa u dilan yihiin, ma garatay? Maxaa la dhahdaa, physical damage ku haysto waxa u dheer in haddana loo geystay abuse kale oo dee hoostiya. Caruurtii saacadan aynu kula fadho wada joogno hadda gacan biniaadan iyo gacan muslimta oo dhan kuma jira, gacan biniaadan bay ku jiraan, gacan muslim kuma jiraan, gacantii kale ku jiraan.
Waa sax.
Baaritaankiina waa la mariyey, tii labaadna waa la xaqiijiyey in caruurtan nin iyo naagba laga adeegtay.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waxay ku baaqday dalkan aan joogaa, wuxuu ku baaqay haddii waxa weeyaan ninka ayaa laga shaqsan isaga.
Hooyadu ma ogey? Waaye waxaan dhacay hooyadu ma ogey?
Dee walaal, waxaa lagu yiri gabadhani markii horeba ay meesha joogtayba aroortii bay guriga ka baxayso, habeenkii bay kusoo hooyanaysay.
Shaqayaadaysa.
Ninkuba isagaa guriga kaba adeeganayo, carruurtan iyo hawshaba isagaa isku wada wadayba, u wadayo, dhan walba u wadbay had, ma garata?
Waan gartaa.
Gaal buriya qaba, islaamkii baa aaminaad la diiday, ma gaal baad aamin jiraa?
Maya.
Kadib uuna la fogaado, duur buu la galay cidlaayo, wuxuu arkay caruur aanay cidi ka daba soconin oona cidi caruur cidla taaluu ninkan helay oo cid waxa weeyaan daba socotiyo, cid dan kale iyo hooyo usoo jeeda iyo gabadh hooyanimo u diyaar inaanay meesha joogin. 4 sannadood mise 5 sannadood carruurtaas lama joogaan, 4 sannadood bay hooyo ahaan ugu fashilanta.
Waan gartaa.
Ma garata? Anyway, waxa dhacday dadku way kala mas-uulsan yihiin, hadaanay qofku diyaar u ahayn, iyadoo abay ka maqnaan nasiib wanaag inay soo kaxaysataba may ahayn, haddayba doonayso iska sii raaxaysato, inay carruurtaas soo lugoysaba may ahayn. Markaa naag beri ay isdili jireenoo TikTokta ka hadasho iscaayi jireen baa mar waxay ku cayiday inaad xasuutaa in kalima qof kastoo TikTok jooga u xasuustaay. Caruurtaada si xun baad u abiyuustaa, waxaad tirahdaa markaad cabto, "Maxaan u soo kaxaystay, maxaan idii soo kaxaystay?" Waa dishaa, waanad abiyuustaa caruurtaada. Intaan caruurtayda dili lahaa oon abiyuusi lahaa bere inaan cidi ninkii dhalay aan siiyo iyagoo markaa iyagu iscaayaya, ay isku caynayeen.
Waan garanayaa inantii Waxa weeye kuwin qaawan bergeysa.